Muddooyinkani dambe waxaa soo ifabaxaya dad la ildaran cudurkani halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde oo qaatay awaamirta bahda caafimaadka degmada iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay sameynayeen markii ay isku arkaan calaamadaha cudurkani ee isku karantiilayeen guryahooda. Waxaana aada u badatay muddooyinkani dhimashada dadka ku nool degmada, balse iyadoo jirto qadartii Alle, waxaana ay dadka ay kuu sheegayaan dadka dhintay qaarkood in ay lahaayeen calaamadaha coronavirus. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada oo kasoo bogsaday cudurkani halista ah ee COVID-19.
Aniga Xuseen ahaan, runta marka loo kaco, waxaan isaga shakisanahay mase aan dareemayo inuu corona yahay. Cudurrada micnaha sida micnaha markaa Hormuud aan dhegeysanay qaabeeshinka hadda ay micnaha ay tahay sida sababa qufac oo yacni sankaas muxuu ahay oo uu caburmaayo, neeftaas waxoogaa naqaskaas uu kugu dhegaayo. Markaad micnaha aad istiraahid micnaha caag biyo aan qaadana camal, markaad tiraahid horaad micnaha aad ka keenaysaa qufac baad keenaysaa oo adiga aan aadahayn, madaxaas waa kusoo dhacaa adiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, kolba aniga sida aan qabo cudurkaas inuu yahay aan u arkay.
Haddana alxamdulilah shukr bilcaalamiin, hadda waa roonahay, waa ka soo badbaaday. Sidii hore waa ka fiicanahay. Ani ninkayga isla joognay, ninka waa ku dhacay neef qabad, asaga wuxuu iga darnaay neeftaa si fiican ugu dhegaysa, nab nab aa ku dhegay dhow caddaynayo.
Madaxa caafimaadka degmada Buulo Burde, Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali, ayaana waxa uu faahfaahiyey kiisaska dadkii u dhintay iyo kuwa la ildaran, isagoona wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in ay qalab ay la soo gaarto degmada.
Qaarkood xataa oxygen naafta uu ku ceshoomayo, naqaska uu ku xirmaayo. Laakiin 1da bishan ayaa waxaan suubinay tiimam, tiimamkaasoo loo dirayo xaafadaha ay soo dadka oo loogu shakisan yahay ama calaamadaha inay soo raadiyaan. Waxay noo sheegeen in waxay noo soo gudbiyeen ilaa iyo 16 kiis oo afar ka mid ay yihiin female oo dad age u badan yihiin, above 40 u badan yihiin, ay ka cabanayaan calaamadihii corona virus. Kiisaskiina qaarkoodna guryahooda ugu tagnay, tiimamkii wacyigelina usuu.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.